بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم أكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا معرفة العلم، وزين أخلاقنا بالحلم، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa, Suuratu Huud. Waxaynu ka bilaabaynaa caawa, haddii Ilaahay idhaahdo, aayadda 13 ilaa waxaynu ku joojinaynaa 19, maadaama oo ay dadku qaarkood soomanaayeen, bog baynu caawa akhriyaynaa in sha Allahu tacaala. Sidii caadadaynoo ahayd, waxaynu akhriyaynaa in sha Allahu tacaala bogga aynu tafsiirinayno ayaynu akhriyaynaa, kadibna tafsiirkaynu kusoo noqonaynaa in sha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يقولون افتراه، قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو، فهل أنتم مسلمون؟ من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار، وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة، أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده، فلا تك في مرية منه، إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا، أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم، ألا لعنة الله على الظالمين. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى: أم يقولون افتراه. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka soo waramay rasuulkeena Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam dhibtii haysatay iyo heerka laga yaabay inay gaadhsiiso, oo uu Rabbi subxaana wa tacaala uu u sheegay rasuulka isagoo niyadda u dejinaya Inuu isagu yahay uun dige oo aan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga aanu u wakiilan loona tala saaran, balse muhiimadda la saaray ay tahay in uu dadka u digo. Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu kaga waramayaa icjaaznimada Qur'aanka iyo sida aanu shaki ugu jirin inuu xagga Ilaahay ka yimid subxaanahu wa tacaala. Waxaanay rasuulka ku haystaan soo maaha, adigaa Qur'aanka samaystay, adigaa dhoodhoobtay, adigaa xaggaaga ka been abuurtay, soo maaha? Tii baa la leeyahay haddaba hadday sidaa tahay arrintu, bal idinkuna 10 suuradood oo muftarayaatoo la been abuurtay, idinkuba carab baa tihiine keena baa lagu yidhi. Cid alla ciddii aad kartaanna u adeegsada arrinka ee idinku gargaari karta. Hadday taasi dhici weydo oo kuwii aad u gargaarsateenna ay waxba idin jawaabi waayaan, waxaad ogaataan markaasi in Qur'aankani uu Ilaahay ku soo dejay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa. Macnaha Ilaahay cilmigiisii baa ku jira kitaabka Qur'aanka. Sidaynu suuratu Nisaaba ku soo aragnay, laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bicilmihi. Ilaahay baa qiraya oo markhaati ka ah waxaan uu kugu soo waxaan lagugu soo dejay, malaa'igtuna sidaasoo kale way qirayaanoo marag bay ka yihiin. Anzalahu bicilmihi waa kii ilahay lah subxana wa tacala. Ilaahay uu soo dejay wa fiihi cilmuhu, isagoo cilmigiisa Ilahay uu ku sugaya subxaana wa tacaala. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, Nebi Moxamed uu been abuurtay Qur'aankan. Qul waxaad ku tiraahdaa faatuu la yimaada bicashri suwarin, 10 suuradoodoo milihi Qur'aanka suuradihiisa lamida oo muftarayaatin la been abuurtay. Wadcuu u yeedha man istatactum, cidda aad kartaan, min duunillaahi, Ilaahay sokadiina u yeedha. Cid alla cidda aad kartaan Ilaahay sokadii ee markaa idinku kaalmaynaysa 10 suuradood oo Qur'aanka oo kale ah in aad samaysaan u yeedha buu Ilahay yidhi, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Fain lam yastajiibuu lakum, hadday idiin jawaabi waayaan, hadday idiin jawaabi waayaanoo ay idin aqbali waayaan, faclamuu waxaad ogaataan annamaa unzila in lagu soo dejay un bicilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa. Annamaa unzila in lagu soo dejay bicilmi illaah, iyadoo cilmigii Ilaahay ku jira subxaanahu wa tacaala. Wa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana inaanu jirin ogaada ilaa huwa isaga mooyaane. Fahal antum ma tihiin muslimuuna, fahal antum idinku ma tihiin muslimuuna kuwa markaa isdhiibaya oo hogaansamaya ma tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu ula hadlay qolooyinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tuurayey ama markaa ku tuhmayey inuu isagu Qur'aanka samaystay. Ayaa la leeyahay waxaa icjaaznimadiisaba idiin sheegaya inaad kari weydaan inaad Qur'aankan oo kale keentaan 10 suuradood oo muftarayaat ah. Ina waxaad tidhaahdeen Qur'aankanoo dhan buu abuurtee oo been abuurtee, 10 suuradood oo muftariyaada keena. Haddii aad keeni kari weysaan, haddaad keeni kari weydaan, waxaad ogaataan Qur'aankani inuu Ilaahay agtiisa ka yimid oo cilmigiisa ku jiro. Markaad taa ogaatana maxaa dhacaya? Inaad rasuulka u qirtaan nebinimada iyo risaalada. Allahuma salli calaa Maxamed. Maadaama oo uu la yimid waxaydaan karayn, maadaama oo uu keenay waxaydaan karayn ood ka caajisteen ood ka daasheen. Waa taxadi, waa nooc taxadiya oo Suuratulbaqara taxadigan kii ka hooseeyey hoos weliba loogu sii daadejiyey baynu soo marno. Suuratulbaqara waxaynu ku soo aragnay iyagoo laga dalbay suurad keliya, halkana 10 suuradood baa la leeyahay. Markay 10 suuradood ma karayaane, haddana hoos baa loogu daadegay oo waxaa la yidhi bal suurad keliya keena, suuraddiina way keeni waayeen. Markaasaa Ilaahay weliba subxaana wa tacaala wuxuu adkeeyey in aanay weligoodba keeni karin. Maxay? Inaanay Qur-aanka keeni karinba, inaanay keeni karaynba. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu bu ilahay yidhi, weligiina kari maysaane, xataa dadka soo socday kari maayaan hadday Qur-aankan oo kale aad keena tidhahdaan.
Ay yidhaahdaan marka aad keentaan ma karayaan. Walan tafcaluu, karina maysaane, fattaquu nnaar alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Halkanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fain lam yastajiibuu lakum, hadday idiin aqbali waayaan oo idin aqbali waayaan, waxaad ogaataan markaa dee in Qur'aankan Ilaahay cilmigiisu ku jiro oo Ilahay cilmigiisa lagu soo dejay, ilaa xaq lagu caabudaana inaanu jirin Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Ma tihiin markaa kuwa hogaansamaya oo isdhiibaya oo muslimiina ma tihiin. Am yaquuluuna, waxay odhanayaan, am mise yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, wuu been abuurtay. Qul, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, faatuu, la yimaada, bicashri suwarin, 10 suuradoodoo, milihi, Qur'aanka suwarkiisa lamida oo muftarayaatin, la been abuurtay la yimaada. Wadcuu, u yeedha, man istatactum, man ciddaad istatactum kartaan oo min duuni illaahi, ilaahay sokadiiya u yeedha oo idinku kaalmaynaysa, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Fain lam yastajiibuu, hadday idin ajiibi waayaan, lakum, idinka hadday idin ajiibi waayaan waxa aad ka dalabteen ama ay kariba waayaan, faclamuu, waxaad ogaataan, annamaa unzila, in lagu soo dejiyey Qur'aankan, bicilmillaahi, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu soo dejay, isagoo cilmigii Ilaahay ku jiro. Waclamuu, waxaanad ogaataan, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa huwa, isaga mooyaan. Fahal antum, markaa ma tihiin, muslimuuna, kuwa isdhiibaya o hogaansamaya ma tihiin? Fain lam yastajiibuu lakum, hadda waxaan hadalkaa waxaan ula markaa ku tilmaanay in loo jeedo mushrikiinta oo laleeyahay mushrikiin yahay, haddii ay idin aqbali waayaan kuwa Ilaahay sokadii aad u cuskanayseen 10 suuradood Qur-aanka lamida, iminka waxaynu u leexin karnaa muslimiintii. Fain lam yastajiibuu lakum, hadday idin aqbali waayaan oy 10kaas suuradood keeni waayaan, idinku waxaad ogaataan inuu Qur'aankani cilmigii Ilaahay yahay, ilaa xaq lagu caabudaana inaanu jirin isaga mooyaane. Fahal antum, ma tihiin idinku, muslimuuna, kuwa islaamnimada ku dhegaya ayaa markaas macnaheegu noqonaya. Labada dariiqba waan maraynaa. Man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Waxaanu bartan ka galaynaa Ilaahay oo ka waramaya subxaanahu wa tacaala dadka hamigooga iyo murugtoodu ay tahay un adduunyo iyo halkeed ka heshaan oo adduunyo un ku hadaaqa. Hadday hadlayaan, hadday socdaan, hadday jiifaan, hadday fadhiyaan, xaalkoogu waa adduunyo un. Waxa qalbigooga saydareeyey ee qalbigooga ka saydcaleeyey waxa weeye waa adduunyo iyo ka sheekaynteeda wixii la halmaalo markaasi adduunyada. Ilahay wuxuu yihi marka: Man kaana, man midka kaana a yuriidu, kii raba, alxayaata adunyaa, noloshan adduunkee dhow, iyo wasiinataha, quruxdeeda. Hami kaleba ma laha isagu ninka adduunka iyo quruxdiisa raba. Nuwafi, waanuu oofinaynaa, ilayhim, iyaga, acmaalahum, acmaashoodaanu ugu oofinaynaa, fiihaa, adduunka ay ku dhex qabteen ayaanu u oofinaynaa. Wahum, walxaal hum iyaga, laa yubkhasuuna, aan laga nusqaaminayn, fiihaa, acmaashaasi adduunka ay ku dhex qabteen iyagoon laga nusqaaminayn, camalkoogii oo dhammaystiran baanu siinaynaa buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Haya, aakhiro xaalkoogu siduu noqonayaa dadkan? Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwa weeyi, laysa, aanay u ahaan, lahum, iyaga, fi laakhirati, aakhiro aanay ugu ahaan, ila naaru, naar mooyaane wax kaloo aakhiro u yaali ma jiro. Waxabita, waxaa buray, maa wixii sanacuu ay sameeyeen, fiiha, adduunka dhexdiisa ay ku sameeyeen ayaa buray. Ama waxabita, waxa baaba'ay, maa wixii sanacuu ay sameeyeen baaba'ay, fiihaa, aakhiruu ku dhex baaba'ay weeyaanoo halkii aakhiro ay ka rabeen inay helaan camalkoogii iyo ajrigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyey ayaa waxba la-aanba la tusay wey. Wa baatilun, waxaa baatil ahaa, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwii qabta. Waxaa culammada ay yidhaahdeen, oo dee aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, yani culamo fara badan iyagoo aayaddan ka warramaya waxay yidhahdeen dadka camalkooga aan Ilaahay dartii ula jeedin subxaanahu wa tacaala waxaa xasanaadka iyo wanaagga camalkaa ka dhasha lagu siiyaa adduunka, wax laga dulminayana ma jirto. Markuu yimaado laakiin aakhiro, Ilaahay agtiisa waxu yaallaa ma jiro weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi: Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waa la baabiiyey. Ilaahay nagama dhigo. Yacni waxaad arkaysaa adduunyadu qofka haddii ay ka sayd calayso, aakhiruu iloobayaa, cibaadadiibuu iloobayaa, fikirkiisa iyo waxa uu ku taamayaaba waxay noqonaysaa adduunyo iyo sidii uu markaa adduunyada u mulkin lahaa. Qofka lama diidana adduunyada inuu ka shaqaysto wixii xalaala, laakiin waxaa la diidan yahay inay hadafkii iyo ujeeddadii loo keenay ay ka mashquuliso. Hadafkii weynaaya laguu keenay inay kaa mashquuliso maaha. Aakhirana adduunka kaga qiimo badan, aakhirana baaqiya, adduunku waa baaba'aya. Marka yaanay baaqigu, yani yaanay waxaan baaba'aya aanay kaa lugoyn waxaan markaasi baaqiga hadhaya. Man midka kaana a yuriidu kii raba alxayaata adunyaa, noloshan adduunka ee dhow, wasiinataha iyo quruxdeeda qofka raba, nuwafi ilayhim waanu u oofinaynaa iyaga acmaalahum acmaashooda nuu oofinaynaa fiiha adduunka dhexdiisa, wahum walxaal hum iyaga fiiha adduunka dhexdiisa laa yubkhasuuna aan laga nusqaamin. Macnaha ilahay waxba ka dulmi mayno ayuu ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marba haddii camalkiisa adduunya ula jeedo waa la siinayaa, oo camalkii wuxuu ka helay waa la siinaya, waxaanu ka nusqaaminaynaana ma jirto weeyaan. Suurat lisraana waxaan ugu tegaynaa qofka adduunkan dhow raba ee degdega badanle qofka raba waanu siinaynaa bu ilahi, waanu dadejinaynaa, laakiin waxaa lagu xidhay liman nashaau, ciddaan weliba doonno, ciddaan doonno ayaan siinaynaa bu ilahi subxana wa tacaala. Marka qofka waxaa laga rabaa mar walba waxaa fikirkiisa iyo hamigiisu yahay inuu noqdo aakhiro iyo sidii u badbaadi lahaa qofka, aakhiro iyo sidii aad u badbaadi lahayd inaad ka waranto, oo taasi ay fikirkaaga ay mar walba ku badato ayaa la rabaa. Adduunyada iyo wixii la halmaalana xagga dambe aad u dhigto ayaa lagaa rabaa, markaasaad badbaadi insha allahu tacaala. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwa wey waa kuwa adduunka un ku fikiraya wax kale aan ku fikirayne. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwa weeyi laysa lahum aanay ugu ahaan fi laakhirati aakhiro dhexdeeda wax kale ilaa naaru naar mooyaane. Yahuud iyo nasaarana way kusoo degtaa layihi, waayo iyaga unbaa adduunye uun ku fikiroon aakhiro ku fikirin. Waxabita waxaa burburay maa wixii sanacuu ay sameeyeen baa baaba'ay fiiha adduunka ay ku dhex sameeyeen. Wa baailun waxaa baail noqday, oo waa baail, wa baailun waa baail maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii qabanayay. Afaman kaana calaa bayinati min rabbihi wayatluuhu shaahidu minhu wamin qablihi kitaabu Muusa imaama waraxmah. Halkana Ilaahay wuxuu ka waramayaa mu'miniinta iyagu fitradii Ilaahay uu khalqiga ku abuuray ku sugan, oo ah in adduunkan Ilaah keligii uu ka taliyo. Hadihi hiya alfitra, waa fitrada iyo wixii Ilaahay uu ku abuuray qofka bani aadamkaa. Taasi dad kale ayaa halkan lagaga waramaya. Marka dadka fitradii bedelay ee ama dad kale ay ka bedeleen ama wax kale hawadooda ay ka bedeshay, dadkaasi waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayaddan dhammaadkeega ku sheegay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: afaman ma mid kaana ah calaa bayinatin xujo cad mid ku suganoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, oo wayatluuhu uu raacayo xujadaasi shaahidun markhaati minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaadayna uu raacayo. Markhaatigaas raacaya waxaa lagu fasiray malak Jibriilna waa lagu fasiray, Nebi Muxamedna waa lagu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Wa min qablihi isaga ka horna kitaabu Muusa, Nebi Muuse kitaabkiisii uu ahaa oo rumaynayey, imaaman xaalo uu yahay kii dadka markaa hanuuninayey oy ku dayanayeen kitaabkaasi ciddii rumaysay, waraxmatan xaalo uu ahaa naxariis. Kaman laysa kadalika, kaa iyo ma isku mid baa midaan sidaa ahayn, ama kaman alaba addunya wa ziinataha, kaa iyo ma isku mid baa ninka adduunka iyo dhaldhalaalkayga dalbay, ninka Ilaahay xujo xaggiisa ka ahaatay ku sugan oo weliba xujadaasi uu u labeeyuu u raacay markaasi markhaati xagga Ilaahay ka ahaaday subxaanahu wa tacaala, oo weliba uu sii raacay markhaati kale ama xujo kale oo saddexaad oo ah kitaabkii Nebi Muuse calayhi salaam oo caddaynaya in kitaabkani uu yahay kitaab xaqa, waa kitaabkii nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Ninka sidaa u rumaysanee fitradaa wanaagsan ku sugan iyo iimaanka saxda ah Iyo ma isku mid baa kaman alaba addunya wa ziinataha, nin adduunka iyo quruxdeeda dalbay, ma isku mid baa labadaasi? Ma isku mid maaha. Ulaa'ika haddaba kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi, qur'aankay rumaynayaan wey. Saa darteed baa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay wax kasta oo dhalanaya inuu ku dhasho islaamnimada iyo fitrada wanaagsan inuu ku dhasho, laakiin labadiisa aabbo unbaa ama laba yahuudi ka dhig, ama yahuudi ka dhiga, ama majuusi ka dhiga, ama markaasi nasraani ka dhigaya. Laakiin qofka yar markuu dhasho islaamnimaduu ku dhashayo, wuxuu ku dhalanayaa cala alfitrati saxiixa, isaga oo dareensan in ilaah keligii uu jiro oo cibaadadana uu xaqu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa rasuulku wuxuu sii raaciyey sida markaa neefka yar ama neefka adhiga uu u dhalo, neefka adhiga siduu u dhalo markaa waxar yar oo waxaan u jeedaa nayl yar oo dhammaystiran. Neefkii markaasi laxda ahayd markay dhasho nayl yaroo dhammaystiran, nayshaasi u fiirso, miyaad arkaysaa dhagaheega dildilaac? Ma ku arkaysaa? Maya weeye. Maxay dhalataa iyadoo dhegteeduna aanay dilacsanayn, laakiin goormaa dilaac iyo waxaa lagu sameeyaa? Markay weynaato. Yaa ku sameeya? Dadkii lahaa. Sidaasoo kale qofka muslim, qofka yari markuu dhasho wuxuu ku dhashaa caqiidadii saxda ahaa. Yaa bedela? Yaa yahuudi ka dhiga? Aabbihii hooyadii. Yaa nasraani ka dhiga? Aabbihii iyo hooyadii. Yaa majuusi ka dhiga? Aabbihii iyo hooyadii baa ka dhiga. Laakin maala almawluud yuuladu cala alfitra, qofka yare dhalanaya fitrada iyo islaamnimada lagu dhalaya. Waman yakfur, qofka ka kufriya, waman yakfur, qofka ku kufriya bihi kaasi qur-aanka qofka ku kufriya oo min alaxzaabi isbaahaysiga ka mid a, kooxaha kale ee Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa aan rumaysnay weeyaane, fannaaru naar baa mawciduhu kaasi yaboohiisu yahay, ballankiisu waa naar, kaas naar baa sugaysa weeyi. Falaa takuha ahaa nebi Muxamedow sala allah alay slam fii miryatin shaki kii kaga sugan minhu qur'aanka, qur-aankana ka shakiyin baa laleeyahy. Inahu qur-aanku alxaqu waa xaq min rabbika, xagga rabbiga ka ahaaday, walaakina akaranaasi hase ahaatee dadka badankoogu laa yu'minuuna ma rumaysna wey. Marka halkaa waxaa ka cad dadka badankoogu ma rumaysna la yidhi, soo maaha? In kasrada iyo dadka faraha badan leh asal ahaanba aanu khayr ku jirin. Qur-aankana taa ina baro, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankoogu aaba dadaashida adigu iyo kuwo Ilaahay rumaysan ma aha. Oo yaa qaatay dadkii? Shaydaan baa qaatay. Ka war, shaydaan baa qaatay. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, sidii xadiidkii saxiixu Muslimka ku sugnaa, wuxuu ihi: addoommahayga waxaan abuuray iyagoo toosan, shayaadiintii baa u timid oo qaadatay oo diintoodii ka leexisay oo u xalaalaysa wixii aan ka xarimay, kana xaaraamaysa wixii aan u xalaaleeyey, laakiin addoommahayga iyagoo toosan baan abuuray buu ilahay yihi subxana wa tacaala. Sidaa darteed baa suuratu Sabay noogu tegaynaaye, wuxuu Ilaahay yihi: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Malihiisii uu ku rumaystay ibliisku oo dadkii badankoogu way raaceen, koox yaroo mu'miniina mooyaane. Ilaah kuwa inagu daro insha Allah, Allah inagu daro. Marka waxaad ogaanaysaa aayaddan inay ka mid tahay aayaadka aynu u ictimaadayno in rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu ay ahayd caam oo caalamkao dhan Ilaahay u diray subxaana wa tacaala, oo aanay khaas ahayn sidii risaaladii Nebi Muuse iyo tii Nebi Ciise calayhi salaam. Oo maanta ninka ku yidhahda anigu yahuudi baan ahoo kitaab baan leeho, kitaabkii Towreeda imaam iyo raxmo lagu tilmaamaan haystaa, ninka ku yidhahdo waxaad leedahay waxaad tahay markaasi mucarad linnaar, kaafir baa tahay, liannahu waxaad ku kufriday Ilaahay kitaabkiisii ugu dambeeyey ayaad ku kufriday. Saa darteed waxaad tahay markaa nin kaafira oo aan marnaba jannada galayn. Waxaad yaabaysaa dadka qaarkood iminka markii uu batay, allahuma salli calaa Maxamed, infitaaxii adduunyadii loo furfurmay ee wixii gaalku uu dhoodhoobanayay, nin walba gurigiisa yar iyo mobilkiisa yaree Samsungka uu ku haysto, ya waxaa dhici karta meelaha inuu qofku arko dad markaa su-aale isweydiinayo: muslimiinta oo keliya miyaa jannada iska leh? Saasay soo qorayaan, muslimiinta oo keliya miyaa jannada iska leh?
Ha, muslimiintoo keliya iskale. Ninka Ilaahay rumaysan oo rusushiisa rumaysan iyo ambiyadiisa, min awali Aadam calayhi asalaam ilaa nabiyina Moxamed calayhi asalaam, ayaa jannada iskale. Nin kaloo jannada lihi ma jirto. Ilaahay baana taa caddeeyey subxaana wa tacaala: ina aladiina aamanuu wa camiluu alsaalixaati ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. In aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaat naciim. Dad baa raba markaa inay dadka ka shakisiiyaan. Ninku markuu diintiisa bara waayo, su-aalahaas oo kale uu arko, wuu kusii dhufanaya marka. Markaasuu la galayaa kayn dharoo qodxale. Markuu galana maryihii bay kaga wada dhegi, ka soo bixi kari maayo. Marka shakiibuuba qaadaya. Marka hadhow, wallaahi muslimiintu waa bukhalo weya, say jannada intaa leeg ayagu keligood markaa iskugu qoondeynayaan. Aawey dadkan dadka caawinaya ee habeen dherdharaar u taagan dadka markaa tabaalaysan wax siiyaane? Aawey hay-adahan markaa dadka la dhex socda wanaag iyo khayrka caawiyo? Saasuu leeyahaa. Sidii odaygaan idiin sheegay lahaa, idinka yaa gaalo ah. Intay dhibaata ku dhacday baa nin gaala waxu yar qabtay. Markaasaa la yidhi, gaal baa wax kuu qabta? May, muslim baa wax ii qabta buu ihi, idinkaa gaala ah. Marka Allah inoo gargaaree, bahalkaasi Facebooka laleeyahay balaayo fara badan ayaa ku aasan. Ninkan cilmi isku markaa gaashaaminna halis buu ku jiraa. Waxaa leeyahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo fitantiisa. Allah haynaga badbaadiyo. Allahuma ina nacuudu bika min fitnati Facebook. Allahuma ina nacuudu bika min fitnati Facebook. Aamiin, aamiin, aamiin. Ayib. Falaa taku fii miryati min rasuulkaa lagu leey, dhegeyso. Falaa taku, ha ahaan, fii miryatin, shaki kii kaga sugan, minhu, Qur'aanka. Laakiin waxaa loo jeedaa ummaddiisa. Rasuulku kama shakisnayn waxaa lagu soo dejiyey inuu xaq yahay, kama shakisnayn. Aayaddii kalena waad aragteen soo marnay, fain kunta fii shakin haye mima anzalnaa ilayka, soo maaha? Rasuulku kama shakisnayna, dadka alaleeyaha ka shakiynina. Kitaabkii ugu qiimaha badnaa, ugu fadliga badnaa ayaa Ilaahay idiin soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii ku dul noolaada, kuwii markaa ku dhinta Allah inaga dhigo. Inahu kitaabku alxaqu xaq weeyi, min rabbika, xagga Rabbiga ka ahaaday, walaakina akarnaasi, hase ahaatee dadka badankoogu, laa yuuminuuna, ma rumaysna wey Ilahi subxaana wa tacaala. Waman adlamu, waa laga daba keenay markaa. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid iftaraa ku abuurtay cala Allahi, Ilaahay korkii, kadiban, been. Cid ka dulmi badan ma jirto. Waxaa markaa leeyahay rasuulku kuma been abuuran Ilaahay subxaana wa tacala. Hadduu Ilaahay ku been abuurtay, Ilaahay maba daayeenba, uu qaban lahaa. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin famaa minkum min axadi canhu xaajiziin. Haddii xataa waxa anaan u waxyoon uu iska sheeg sheego oo idhahdo Ilaahay baa ii soo waxyooday, annagaa qaban lahayn buu Ilahay subxana wa tacaala. Aayaddana markaa waxay sii adkaynaysaa uun nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaanu Ilaahay ku been abuurane, waxyi xagga Ilaahay ka yimid inuu ku socdo, dadkana uu la yimid, dadkiina cid fara badan ay ka kufriday, cid yarina ay rumaysay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa maadaamuu inaga dhigay ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ulaaika, kuwa Ilaahay ku been abuuranaya, yucraduuna, waxaa loo bandhigayaa, calaa rabbihim, Rabbigood baa berri loo geynaya wey. Ilaahay baa loo bandhigaya subxaana wa tacaala. Wayaquulu, waxay odhanayaan, alashhaadu, kuwii markhaatiyada ahaa, waa ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igta, waa kuwii maragga ahaa ee Ilaahay ugu talagalay inay marag ku noqdaan dadka gaalada ah. Haaulaai, kuwani, aladiina, kuwii weeyi, kadabuu, beeniyey, calaa rabbihim, Rabbigood beeniyey wey. Waa kuwii Ilaahay ku beeniyey subxaanahu wa tacaala. Alaa lacnat llaahi, alaa hooyay, lacnat ullaahi, Ilaahay lacnadiisu ha ahaato, cala aldaalimiina, kuwa gardaran ee daalimiinta ah. Waa kuwe? Aladiina, kuwa weeyi, yasuduuna, dadka ka leexinaya, can sabiili illaahi, wadada Ilaahay dadka ka hor joogsanaya, wayabquunaha, wadadaana ku dalbaya toosanee Ilaahay leeyahay, ciwajan, qalooc ku dalbaya, mid macnaha hawadooda u adeegta ayay rabaan. Wuxuu rabaa diintu inay markaa hawadiisa u adeegto, kolba siduu jecel yahay uun markaasi ay diintu u socoto. Wahum iyagu bilaakhirati, aakhiro, hum iyagu kaafiruuna, waa kuwii ka gaaloobay wey. Aladiina, kuwa weeye, yasuduuna, dadka ka owdaya, can sabiilillahi, wadada Ilaahay, wayabquunaha, wadadaa ku dalbaya, ciwajan, qalooc.
Walxaal hum iyagu bilaakhirati aakhirana hum iyagu kaafiruuna ay yihiin kuwii ka gaaloobay, iyaga unbaa ka gaaloobay aakhiro wey. Waa kuwa Ilaahay kitaabkiisa aan rumaysnayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuuranaya, ee Ilaahay jala jalaaluhu ugu talagalay inuu berritoo leh la xisaabtamo, Ilaahayna loo bandhigayo. Adduunka intay joogaanna naxariista Ilaahay ayaa laga fogeynaya. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, yacni cid ka dulmi badan ma jirto wey, miman cid iftaraa ku abuuratay cala Allahi Ilaahay korkii kadiban been, iftaraa ku abuuratay cala Allahi Ilaahay korkii kadiban been oo yidhi waa la ii waxyooday. Ulaaika kuwaas yucraduuna waxaa loo bandhigayaa calaa rabbihim Rabbigood korkiisa loo bandhigaya. Wayaquulu lashhaadu, kuwii markhaatiga ahaana waxay odhanayaan, haaulaai kuwani aladiina kuwii weeyi kadabuu ku beeniyey calaa rabbihim Rabbigood korkii ku beeniyey wey. Alaa lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisu ha ahaato cala aldaalimiina kuwa daalimiinta korkooda, aladiina kuwa daalimiintaasoo yasuduuna dadka ka awdaya can sabiilillahi waddada Ilaahay. Dadku inay xaqa raacaan ayay ka hor joogaan oo markaa hadh iyo habeenba ay u socdaan. Walxaal hum iyagu bilaakhirati aakhirana hum kaafiruuna ay yihiin kuwii markaa beeninaya ee ka kufrinaya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.